وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeenii 104aad, kana mida cashiradii taxnaha ay noo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 34aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa, qeybtii alcaalamiin. Caalamiinta baan ka hadlaynay. Caalam alghaybi waan ka hadalnay qeybo badan oo ka mid ah, inkastoo waxyaala yaryar oo caalam alghaybi ka mid ah inaan ka hadlino, alruux iyo ay ka mid yihiin, alruux iyo miisaanka iyo inaan ka hadlin, laakiin wax weyn oo laga sheega ma jiro. Dee ruuxa waxaa la yidhi: "Wamaa utiitu min alcilmi, qul iruux min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan" baa la yidhi, waxba laga garan maayo. Waxaan haddana bilownay caalamu shahaada ama caalam lidraak, waxa la dareemayo. Muqadimaad waxaan u samaynay mustalaxaadka tirooyinka ah ama waxdaat alqiyaas waxa loo yaqaano. Kadibna waxaan ka hadalnay samaawaadka. Waxaan idhi samaawaadka siduu Qur-aanku sheegayo waa toddoba, waa toddoba iskor dhisan oo iskor saarsaaran, waa xoog badan yihiin. Samaawaadkaas maynaan gaadhin ta ugu sokayso oo samaa dunya, xataa safxadeedii maynaan gaadhin. Inta ka sokayso oo xidigaha ama nalalka Ilaahay oo ku qurxiyey, kuwaa unbaa ilaa imika iyo cilmiga bani aadamku yuu dhaafi la-yahay ama uu dhammaystiri la-yahay ama wuxuu ka ogyahay baa iska yar yihiin. Waxaanuun sheegnay in caalamka inaga koreeya ee idraagka ah ee xagga samada ah inay u qeybsamaan xidigo iyo kawaakib iyo waxyaa iyo dayaxyo iyo waxyaabo kale oo raacsan oo qaar asteroids iyo meteoroids iyo mudanabaat iyo waxsaasa la yidhaahdo. Siday u dhisan yihiinna waan sheegnay, oo waxay u dhisan yihiin majmuucaad, kooxo xidiga ah oo badan oo boqolaal bilyan ah oo meel ku urursanba. Waxaa la yidhaahdaa majara ama galaxy baa la yidhaha. Halkii galaxy waxa weeyaan waxaa suurtagalay inuu leeyahay, way kala waaweyn yihiin, yani iyaga dhexdooda kala waaweyn, kuwa yaryarna way leeyihiin, kuwa meel dhexaada way leeyihiin, kuwa aada u waaweynna way leeyihiin. Weynida waxaa lagu qiyaasayaa dhulka ay ku baaxadda ay ku fadhiyaan iyo inta xidig ay ka kooban yihiin. Marka innaga teena inoogu dhow oo la yidhaahdo Darbu Tubana af Carabiga lagu yidhaahdo, ama Milky Way galaxy ama hilinkii caanaha, waxay ka kooban tahay wax ku dhow dhow ilaa 500 oo bilyan, 500 oo bilyan oo xidig ayay ka kooban tahay, ay qorxdeennu mid ka tahay. Tirada guud ay leeyihiin marka majaraadkaasina waxa weeyaan lama soo wada koobin, waa qiyaas 1 trilyan inay kor u dhaafeen laga yaabo, labana inay gaadhaan. Saasay culimada wararka ugu dambeeya ee ku saabsan tirada ay leeyihiin ayaa lagu qiyaasaa. Waxaan tusaale usoo qaadanay qoraxda. Qoraxda waxay hooye u tahay waxa loo yaqaano almajmuuca shamsiya, ay ka mid tahay dhulkeenna uu ka mid yahay. Dhulka waxaan ka sheegnay dhowr dersi ayaan ka soo qaadanay inta uu leegyahay baaxadiisu iyo culayskiisa iyo dabaqaadkiisa lixda ah, atmosfeerkiisa ama jawigiisa ama alkhilaafu aljawi oo saddexda dabaq isna u qeybsama iyo wuxuu ka kooban yahay. Waxaana waan kasoo hadalay.
Hadda waxaan si deg dega uga hadlaynaa waxa loo yaqaano altadaariis, dhulka guudkiisa, dabaqaadka maaha, guudkiisa waxa ku yaala dhulka, qishadan kore waxa dul saaran. Markii saas loo eego, maxaa waxyaabaha lagu arkaya maxay yihiin ee naturalahe Ilaahay uun abuuray? Lagama hadlaya wax bani aadamka guryaha uu ka dhistay iyo magaalooyinka iyo beeraha uu qotay iyo waxa ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa uun dhulka markii dabiic ahaan sida waxa waxyaabahooda inta shay a ku yaala dhulka. Marka saas loo eego, badankiisa waa biyo. Xalay ama darsigan kii ka horreeyey waxaan ka ilownay inaan idhaahno dhulku waa meesha keliyeeta ee temperaturekiisa ama kuleylkiisu uu yahay dhexdhexaad. Intaa waan sheegnay. Waa meesha keliyatae marka biyuhu ay yihiin liquid ama saa'il ay yihiin, biyo saa'il ah. Biyaha waan sheegnayoo haddii aada loo qaboojiyo oo ay zero gaadhaan, eber sifir hadday gaadhaan, dhagax bay noqdaan oo baraf. Baraf waxna ma cabbi kartid, kuma noolaan kartid, wax noolo oo ku noolaan kara oo ka faa'iidaysan karay ma jiraan, waa intay iska dhagax. Haddii kulkoodu uu ka bato 100na, bukhaar bay noqdaan, haway noqdaan, wax cid ka faa'iidaysan kartaa ma jirto. Biyaha nolosha ah ee nolol oo dhan ay ku xidhan tahay waa inay yihiin liquid, waa inay yihiin ama saa'il ama dareere inay yihiin. Dareere see u noqdaanna, kuleylka waxaa la rabaa inuu u dhexeeyo 1 ilaa 99 inta udhexaysa waa inuu yahay, si uu liquid u noqdo ama u noqdo saa'il dareere. Maxaa jira, haddii uu kulaylku 100 gaadho ama uu ka dhaafana, meesha wuxuu noqonayaa bukhaar, hawo ayuu noqonaya, qiiq ayuu noqonaya ama qaac ayuu noqonaya. Ma qaac baad hadda cabi amaad beer ku waraabsan ama dhar ku dhaqan ama wax kuu taraya. Haddii uu zero gaadho ama ka hoos marana, dhagax buu noqonayaa. Marka waa meesha keliya tahee kulkeeda uu saamaxayo biyuhu inay ahaadaan mar kasta biyahaas dareeraha ah ee nolosha dhan ay u baahan tahay. Marka dhulka guudkiisa marka saas loo eego, waxa ugu badan waa biyo. Biyo 75% dhulka guudkiisa biyo ayaa saaran, 25%na waa dhul caadi ah, waa dhulkan aan ku nool lahay. Marka biyahaasi maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin shan badweyn ama ocean ama muxiid baa la yidhaha. Badweyn baan annaga nidhahnaa. Shan badweyn iyo lix badood. Shan badweyn. Marka shanta badweyn haddaan sheegno, dhulka labadiisa cidhif ama labada qudbi, labada cidhif waxaa lagu sheegaa inay yihiin mar bad waa lagu sheegaa ama badweyn waa lagu sheegaa. Maxaa jira? Waa baraf fadhiya. Midka xagga koonfurta jira Antarctic baa la yidhaahdaa. Antarctic ka koonfurta jira, almuxiit aljanuubi almutajamid. Ka xagga waqooyiga jirana Arctic baa la yidhaha. Labadoodaba mar waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin badweyno oo muxiid mutajamid baa af carabiga lagu yidhaha. Waan arki doonaa. Marna waxaa lagu tilmaamaa saxraa inay yihiin. Maxaa jira? Mar waa biyo fadhiyo de, marka halkaas waxay noqonayaan waa biyo. Ta kale, maadaama wax dhir aho ku taala iyo wax ka soo baxaya iyo wax ku nool midna aysan jirin, waa lama degaan. Lama degaanna waa la. Marka lama degaanana way yihiin, badweynena way yihiin. Marka badweynta waa shan baan nidhi, labadaas barafka ah iyo saddex kale oo waaweyn. Mid waxaa la yidhaha Pacific baa la yidhaha ama haadi, almuxiid alhaadi baa la yidhaha, kii deganaa. Wuxuu u dhexeeyaa America iyo Asia ayuu udhexeeyaa, Asia America ayuu udhexeeya. Waa badda ugu weyn. Waxaa ku xiga almuxiid alatlanti aw alatlasi, wuxuu udhexeeyaa Yurub iyo America iyo Africa iyo America ayuu udhexeeya.
Waxaa jira Almuxiit Alhindi, waa ka hadda dhulkeena ee ku yaala, wuxuu udhexeeyaa Africa iyo Asia ayuu udhexeeyaa isna. Marka labadaas fadhiya ee barafka ah iyo saddexdan, shantaas badweyn iyo lix badood oo caadi ah. Badaha caadiga waxa weeyaan, midda ugu horeysa waxaa la yidhaha badda cad ama badda dhexe, waa midda Africa iyo Yurub udhexaysa, Mediterraneanna waa la yidhaha. Waxaa jira badda cas, iyaduna Asia Africa ayay udhexaysaa, badda cas, Albaxr Alaxmar. Waxaa jira Albaxru Alaswad ayaa jirta, badda madow, Ruushka iyo Turkiga iyo meelahaas ay udhexaysaa iyaduna. Badaha rasmiga waa intaas, laakiin bado yaryaroo bad weyn intay ka yaraha leexato bad ah un bad layskaga tilmaama waa jiraan. Waxaa ka mid a Baltic Sea ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Caspian Sea ayaa ka mid a, waxaa ka mid a khaliijyo waxa la yidhaahdo, oo waa intaana way kasii yaraha yar yihiin badahaas kale. Khaliijyada waa badan yihiin. Waxaa ka mid a Alkhaliij Alfarisi ama Alkhaliij Alcarabi, qolba waxa tidhaahdaba, wuxuu udhexeeyaa Iran iyo dowladahan Carabta ee Asia ku yaalla ayuu udhexeeyaa. Khaliij Mexico ayaa jira oo America ku yaala. Marka kuwaasi waa badihii. Baduhu waa biyo weyn oo meel fadhiya, biyuhuna ay yihiin dhanaan ay yihiin, qadhaadh ma ah, waa dhanaan. Waxaa ku badan cusbada la yidhaahdo milxiga, milxi tacaam ama sodium chloride ayaa ku badan. Sodium chloride taasina waxay uga timiduun meel kale uga imanine, waa biyuhu roobkii da-aba, biyo meel godan bay isugu tagaan, soo maaha? Dhulka meesha ugu hooseysa weeye baddu, halkaasay biyuhu ku ururaan. Marka roobkii di'i jiray ilaa waagii dhulka Ilaahay abuuray, roobabkii di'i jiray, dhagxaanta iyo cusbadii ay kasoo qaadayeen bariga ay kasoo qaadayeen oo ay badda ay ku darayeen meeshan, ilaan badduba saasay ku samaysantee, cusbadii weeye. Marka maadaama haddana biyahaasi ay mar walba meesha ku jiraan, waxay noqotay rib ama concentrated bay noqdeen. Faa'iidada ay leedahay inay qadhaadhahayna, qadhaadh yaana dhihina, ay cusbada ay leedahayna waxa weeye waxyaabaha ku nool oo aada u tiro badan markay dhintaan dee baddii unbay ku dhex dhimanayaan. Marka way uri lahaayeen. Baddu hadday urtana beriga laguma noolaan karaa, laguma noolaan kareen. Marka maadaama cusbadu ay ku badan tahay, wixii ku dhinta ma uri karaan, oo waxa weeye waxa weeyaan waa milxi, isaga ayaa baabi'inaya wixii jermi ah ku dhalan lahaaya, isagaa baabi'inaya. Marka sidaasay qadhaadh u tahay dhanaan, dhanaankuna sidaasuu ku yimid. Waa waxa la isweydiiyey, maxay biyahana u macaan yihiin, kuwana ay u qadhaadh yihiin? Badaha marka laga yimaado biyaha, waxaa jira biyo kale ayaa jira oo iyaguna aada u tiro badan. Biyahaasi waxay ku yimaadiin kow waxa loo yaqaano webiyo. Webi waa la yaqaanaa. Webiyadu marka aad bay u tiro badan yihiin dunida guudkeeda ku yaala. Sida loo kala roob badan yahay ayayna u kala badan yihiin. Webiyada ugu badan dunida qaaradda ugu yar dunida ayay ku yaaleen. Qaaradda dunida ugu yar waa Yurub, aad bay u yar tahay dhul ahaan, laakiin haddana webiyada ugu badan ee qaarad ku yaala Yurub bay ku yaaleen. 800 ilaa 1000 webi ayaa ku yaalla, yaa qaaradda Yurub ku yaalla. Dalka ugu badan ay ku yaalaanna waa dalkan Ruushka la yidhaahdo. Marka waxba hadda dal walba sii dabageli mayno, waa sidaas. Tirada ugu badan Yurub ay ku yaaliin. America oo Americada Waqooyi, oo waxaa la isku yidhahdaa waa Canada iyo Maraykanka iyo Mexico, Americada Waqooyi la isku yidhaahdaa. Iyagana waxaa ku yaala webiyaal badan baa ku yaala. Webiyadii waan soo qoray tiradooda, laakiin waxaan nacayaa inaan waqti weyn iska gelino. Marka Webiyo badan baa iyagana ku yaalla. Waxaa ku xiga Asia, yaa webiyo badan ku yaaliin. Africa webiyada tiradooda dunida ku taalla si fiican looma yaqaano, waxaa uuse lagu qiyaasayaa inay ilaa 10,000 ay gaadhayaan. Kuwaas waa webiyadii. Waxaa kale oo jira waxa loo yaqaano buxayraad, yaa af carabi la yidhaha badyarey waay. Af Soomaaliga saasaan dhihi karnaa, badyarey waa buxayra. Sida badan biyahoodu waa macaan. Buxayraadka dunida ku yaalla waa badan yihiin, waxaana u badan dalka ugu badan oo adduunka ugu buxayraadka badani waa Canada. Bal waxaan dhihi karaa 60% buxayraadka ama lakeska, lake ba af Ingiriiska lagu yidhaahdaa, buxayraadka dunida ku yaalla 60% Canada ayay ku yaaleen. Dalalka kale ee aada u buxayraadka badan waxaa ka mid a dalal yar yara oo ay dadku moodaya inayna saaba u waaweyneyn, yaa iyaguna aada u buxayraad badan, sida Finland oo kale iyo Sweden iyo Ingiriiska naftiisa buxayraad badan bay leeyihiin. Ingiriiska ma idhaahda, Finland iyo marka Finland iyo Sweden oo kale aad bay u badan yihiin, laakiin Canada ayaa ugu tiro badan. Buxayraadka dunida ku yaalla say u badan yihiin waxaa lagu qiyaasaa 117 milyan inay yihiin buxayraadka yaryarka ah. Dhulka guudkiisana 4% ayay daboolaan, 4% dunida oo dhan marka la eego. Dalka adduunka ugu lakeska badanna waa Canada ayaa nidhi. Waxaa kale oo biyo ah, biyuhu waa waxa weeyaan uun biyo muuqda oo la arkaya, waa webi, bad iyo webi iyo lake, intaas weeye biyo uun. Wixii kale waa ceel iyo almiyaah aljawfiya. Waxaa kale oo markii biyaha laga yimaado oo beriga loo yimaado, waxaan ka bilaabaynaa jasiiradaha. Jasiirad waxaa la yidhaahdaa dhul biyuhu ay dhinac walba kaga yaaliin, dhinacu ay kusoo wareegsan yihiin, yaa waxaa la yidhaha jasiirad. Waxaa jira waxa la yidhaahdo jasiirad u ekay ama shibhuljaziira ama peninsula. Biyuhu saddex meelood ayay ka soo hareereeyaan, hal dhinacna biyo kagama yaaliin, oo jasiirad bay noqon lahayd haddii kulli ay biyo ku wareegeysan yihiin. Jasiiradaha dunida ku yaallana aad bay u tiro badan yihiin. Dalalka ugu jasiirad badan adduunka waxaa ka mid ah Sweden iyo Finland iyo Norway iyo Canada iyo Indonesia, Australia, Philippine, Japan. Dalalkaasaa ugu jasiirado badan dunida. Waxba hadda dal walba intuu leeyahay iyo dhulka guud ahaantiisa umaan rabnaa inaan ka hadalno. Marka jasiiradihiina waan ka hadalay, badihii waan ka hadalay, harooyinkiina waan ka hadalay. Soomaalida harana waa la yidhahdaa, badyarayna waa la dhahaa. Waxaa kaloo dhulka guudkiisa ku yaalla buuro, buuro ama jibaal, mountains. Mountains dunida waxaa lagu qiyaasaa 1,000,809 buur inay ku taallo, ama duudna waa la yidhaha, intaa inay ku taallo buuruhu. Marka waa saas. Buurta ugu dheer waa la yaqaanaa, waa buurta la yidhaahdo Everest oo India iyo adugu dal meel la yidhaahdo Tibet oo hadda Shiinuhu u qaatay ayay ku taallaa, laakiin India waxay udhexaysaa adiga hadda China iska dheh. Tibet yaa ugu dheer. Ta ku xigta waxay ku taallaa jasiiradda Hawaii oo Maraykanka ayay ku taallaa, ta ugu dheeree kale. Africa ta ugu dheere waa midan Kilimanjaro. Africa ugu buura yar qaaradaha. Buurihiina waa kuwaas. Waxaa haddana dhulka guudkiisa markii biyihii aan ka hadalay, buurihiina aan ka hadalay, waxaa jira kaymo, Forests ama khaabaad. Khaabaadka dunidu waxay daboolaan 3% dhulka. Buurihiina maaragtay 3% ayay daboolaan khaabaadku. Dalalka ugu fara badan ay khaabaadku ku yaalaanna waa Yurub iyo America iyo Asia. Africa waxa weyan Afrikada dhexe unbaa khaabaad leh, intana kale khaabaad weyn oo saasa ma lihin. Marka kuwaasna waa khaabaadkii, waa dhir un keli eeta, dhir aan cidina beerin ayaa la yidhahdaa khaabaadka, waa dhir aan cidna beeranin. Marka dhulka guud ahaan marka la yidhaahdo, isagoo inaan laga hadlin noole, isagoon laga hadlin wax nool oo xayaa, isagoon laga hadlin waxyaabaha kale, tadaariis baa la yidhahda, tadaariista dhulka inahaasaa ugu muhiimsan. Hadda waxaan u imanaynaa noolaha, waxa nool ayaynu u imanaynaa ee dhulka guudkiisa ku nool. Waxaynu u qaybinaynaa wax la arkayo isagoo on qalab la adeegsanin iyo waxaan la arkaynin. Inaad qalab adeegsata maahane aadan arki karaynin. Labadaasaan marka hore u qaybinayna. Waxyaabaha la arkayo ee sayniska marka la yidhaha way nool yihiin, laakiin marka sida kale loo eego maaragtay ma noola, waa dhirta oo kale. Dhirta ayaan ka bilaabaynaa. Maxaa jira waxyaabaha kale noolaha la yidhaahdo oo dhan waxay u baahan yihiin dhir bay u baahan yihiin, wax yar maahane. Marka dhirta ama waxa dhulka guudkiisa ku yaalla waxay u qaybsamaan saddex ayay u qaybsamaan, ama afar baan idhaaho. Qaar waxaa la yidhaahdaa ashjaar, geedo ayaa la yidhaha Soomaaliga geed. Qaarna waxaa la yidhaahdaa nagadh ayaa la yidhahdaa. Qaarna waxa weeyaan waa beer, waa wax la beerto. Saddexdaas ayaynu marka hore u qaybinaynaa. Geed waxaa la yidhaahdaa ama ha la beerto ama sidiisa ha iska baxe, wixii jirid dheer leh, jirid dheer buu leeyahay. Kolley geed waliba xidid wuu leeyahay. Marka hadduu jirid dheer leeyahay iyo laamo, ama midho ha lahaado geed midhoodahada, ama geed caadi oo kale ha aada sida galoolka iyo quraca iyo bilcilka iyo kuwaas, kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa geed baa la yidhahda, waa geedo caadi ah. Waxaa jira kuwa la yidhaahdo nagadh. Nagadh waxa weeye jirid dheer male, markuu dhulka ka soo baxaba ama dhulkuu ku faafi ama laamo yaryaroo isla wada egeg ayaa soo baxaya. Waxaa la yidhaahdaa kuwaas nagadh baa la yidhaahdaa. Marka kuwaasna waa nagadh. Waxaa jira marka caws baa jira, geedba ma aha cawstu, cawsku marka waa geed iyo nagadh iyo caws. Tiradooda cidima taqaano, layskumana dhibo. Iyo waxay bani aadamku beertaan dee, waxay bani aadamku beertaan waxay u qaybsamaan haaliban saddex ayay u qaybsamaan wax bani aadamku beerto. Qaar waxaa la yidhahdaa firiley baa la yidhahdaa, waxa weeyaan waa geleyda iyo masagada ama hadhuurhka, cilmi jaamaca oo masagada ka mid a, beriiska, qamadiga, heedda, waxaas waxa bani aadamku quuto kuwa ugu tirada badanna weeye, waxaa la yidhaahdaa firiley baa la yidhahdaa. Qaarna waxaa la yidhaahdaa waa geed midhood, oo sida timirta iyo canabka iyo cambaha iyo mooska iyo waxaas. Dhirna way iska yihiin, laakiin waa bani aadamkaa beerta. Qaybna waxaa la yidhaahdaa buquuliyaad baa la yidhahdaa. Labadii hore midna maaha, geed midhoodkiina maaha, firileyna maaha, buquuliyaad baa la yidhahda.
Waa sida digirta iyo salbakida iyo basasha iyo toonta iyo waxaas iyo yaanyada iyo waxaas oo idil. Kuwaas yaanyadu way ka duwan tahay, waa iska geede, waa midho geed midhood yar weeyaane. Laakiin basasha iyo baradhada iyo digirta iyo waxaas iyo lowska iyo kuwaas buquuliyaad baa laysku dhahaa intooda badan. Waxaas weeye waxa uu bani aadamku beerto. Waxaa ka mida mid ayna inagu aqoonin oo caleen leh, oo tiro badan caleen leh, sida qasabka oo kale. Qasabka waa iska maaragtay, geedna ma aha, maxaa jira, caleen dheer ma bixiyo, nagadhna maaha. Waxaan ku tilmaama aqaan, nagadh iska dheh qasabka sonkorta laga beero. Waxaa jira ku kale oo caleen yaryar leh oo isagana sonkorta laga sameeyo oo barbabietola la yidhaahdaa ama banjar baa la dhahaa, oo sonkorta badankeeda laga sameeyo. Sonkorta qasabna waa laga sameeya, kaana waa laga sameeyaa. Saliidda kuwa laga sameeyo ee caleenta le sida gabaldayaha oo kale iyo mid aan waddankeena ku alino soybean la yidhaahdo oo Americaya aada uga baxa oo saliid laga sameeyo. Waxaas waa dhir dhul ku yaalla. Geeduhuna waa kuwaas, kaymihiina waan sheegnay. Kaymaha adduunka ugu waaweyn waxay ku yaalliin baan nidhi Yurub iyo America, sida Brazil oo kale, Amazon. Africana waxaa ku yaalla xawdkan la yidhaahdo Congo yaa ugu weyn. Intaas waxaan uga baxaynaa waxyaabaha dhirtii iyo ku saabsan. Tadaariistii kala dunaydna oo dhulku sidii maxaa jira intaan oo dhan waxay u adeegayaan noolaha ayay u adeegi doonaan. Intan oo idili noolihii ayaa aan ka hadli doono, oo hadda kuwan caalamiinta way ku jiraan. Buuruhu caalam bay noqon karaan, biyuhu caalam bay noqon karaan, lama degaanadu caalam bay noqon karaan. Waxaan iloobay aleelehe, lama degaano ayaan iloobay. Lama degaano ama asaxaari. Saxaaridu lama degaanku saddex bay u qaybsamaan. Inay yihiin biyo un fadhiya, waa kuwii almuxiid almutajamid, kii koonfurta ku yiilay iyo kii waqooyiga ku yiilay, ee marna aan idhi waa badweyn, mar kalena waxaa lagu tiriyaa inay yihiin saxaarida qabow, inay yihiin saxraa waay, lama degaan. Maxaa jira, cid degani ma leh iyo wax ku yaalla toona. Kuwo kale waxaa jira la yidhaahdo lama degaanada kulul, dhul kulul bay ku yaaliin. Waxaa ka mid a laba lama degaan oo waaweyn oo Africa ku yaalla. Mid waxaa la yidhaha Saxraa Alkubraa, waqooyiga Africa oo dhanka ku yaalla weeye. Midna koonfurta ku yaalla, waxaa la yidhaha Saxraa Kalahari baa la yidhaahdaa, koonfurta Africa ayuu ku yaallaa. Maaha dowladda Koonfur Afrika maaha, laakiin koonfurta qaaradda buu ku yaallaa. Waqooyigana kaa kale ayaa ku yaalla. Waa badan yihiin, ilaa 25 weeye lama degaanada dunidu. Kuwo qabow baa jira oo ku yaalla masalan dalkan meelahan Mongolia iyo China iyo oo la yidhaha Asaxraa Albaarida la yidhaha, saxrahaasna way jiraan. Mid walbabana Ilaahay xikmad u abuuray baa jirta, oo waxaasoo dhan iswada dheelitirnaan, way iswada dheelitiran yihiin. Intaa waxaan uga baxaynaa marka tadaariista uu dhulku leeyahay ama topografiyada uu leeyahay dhulku ayaan uga baxaynaa. Horey waxaan uga soo hadalay tabaqaadkiisa iyo wuxuu ka kooban yahay, dhagxaanta uu ka samaysan yahay nooceeda. Hadda waxaan ka hadlaynaa inta noole ee caalam ee ku taallo oo rabbilcaalamiintii aan ka hadlaynay, inta loo qaybiyo iyo mid walba intii usii qaybsamo ayaan ka hadli doonaa. Darsigana intaasaan ku daynaynaa. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من